Marar badan baan kor u hadlay, dadkaygu ma garanayaan, way ila yaaban yihiin oo way jibaysan yihiin, laakiin maalin aan maanta ahayn baan arki doonaa Dhulbahantoole fiibay wad naga saxsanayd. Qadiyadda Laascaanood cadow aan Siciid Cabdilaahi Deni ahayn ma leh. Waa af macaane uurdabane weeye Siciid Cabdilaahi Deni.
Fahimay.
Qabaayilkii kaluu nagu dirayaa ee Laascaanood difaacan lahaa ee ku dagaalami lahaa ee Harti.
Alxamdulilah, Ilaah laga baryaa. Afarteenana ma kala dhacno. Naagtaasna Soomaaliya noo qaabilsan tahay, lacagta adduunka u dhacdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idihaantiiba bulshada kale iga bira, walaakin halaba bilood leh baranaya ma barideen, maxaase ku barbarideen? Waxaan idiga codsanayaa si sharaf leh idiga codsanaya muuqaalka like saara, sii share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, qalbi to qalbi soona dhadhawaada. Waxaan doonayaa barta idigula wadaago Fihimo Quuje oo la sheegayo in meheradii ay kulahayd Puntland ama Garowe, gaar ahaan caasimadda Puntland, ay ku lahayd in la jejebiyey. Sababta loo jejebiyey maxay tahay? Sababta loo soo weeraray maxay tahay? Arrintaana maxaase ka jira? Sidoo kale waxaan doonaya barta idugula wadaago Samiixa Khaliil oo iyadoo laftigeeduna sheegtay waxyaaba fara badan, halkana aan idugula wadaagi doono iyo su-aalo fara badan oo aada loo weydiiyey. Waxaa barta sidoo kale idugula wadaagi doonaa muuqaalo ayaga laftigooduna ah romantic iyo jacayl saa u biyo qurmanaya. Si kasta hataba waa soo dhawaanaysaa muuqaalka, waad laygaranaysaa. Odaygu waa soo yaro jajafay, baryaha waa dhacay, mar waa soo kaca, mar waan yaro turanturooda. Sidaa ila yaaca, sidaa ila yaaco iyo xijiya. Marka koowaad waxaynu ku dahfuraynaa Fiimo Qooje, Fiimo Quuje, sorry, Quuje. Carabka iga xaday. Dadka qaar baa moodin ogaan inanta magaca ugaga ciyaarayo, waa kagama ciyaaraye. Baynataas raygeeda iyo aragtideeday hadashay bayla dhegeysta.
Qof iyo codaa la aadi. Xaaladda dalku ku jiro, xaaladda Harti ku jiro, Hartiga Puntland xaaladdu ku jiro ayaana saamaxayn. Maanta hargankaa Laascaanood wixii ka xumaada Siciid Cabdilaahi Deni baa ka xumeeyey. Marar badan baan kor u hadlay, dadkaygu ma garanayaan, way ila yaaban yihiin oo way jibaysan yihiin, laakiin maalin aan maanta ahayn baan arki doonaa Dhulbahantoole fiibay wad naga saxsanayd. Qadiyadda Laascaanood cadow aan Siciid Cabdilaahi Deni ahayn ma leh, waayo cid kastoo Hartiya oo qadiyaddaa ka qayb qaadan lahayd oo dhaqaale gelin lahayd oo ciidan gelin lahayd buu toojargaraynayaa oo xalkaa hayaa Siciid Deni, oo uu rabaa inuu annaga kofar ka dhigto, SSC inuu kofar ka dhigto rabaayo, dadka ku laayo. Wixii Harti lahaabuuna dadka ku abiyuusayaayo. Wax reer Deni leeyahay iyo wax qoyskiisu gaar u leeyahay ma haysto. Inuu xalka nabad ku soo dabaalo Siciid Deni, inuu digtaytarnimada joojiyo, isimada dhaqanka u dhaga nuglaado, miiska wada hadalka uu kusoo noqdaa laga rabaa. Waxaan Hartibaa iskale, qabaa'il baa le, qabaa'ilkii lahaa inuu u daayo, aqbalo isimada ayaa laga doonaya.
Waa waray. Su-aal kalea la weydiin doonaa, ee su-aasha kale la weydiin doonana bal waxay ugu jawaabto waynu arki doonaa, ama jawaabteeda idin tusi doonaa. Muuqaalka 3 mirir bay hadlaysay. Waxay taa laga raacay ee meheradeedii loo dumiyey iyadana lagu haystay waa ay taa, waxaana ay taagan tahay Laascaanood wax ka xumaadaan ama hiir la waayo, Laascaanood laga waayo, Danay baa kowkaa. Waxay taagan tahay Danay wuu ciidan yaraystay, wuu hub yaraystay, wuu qarash yaraystay. Waxa meesha ka taaganna waa la yaqaanaa ee ku loolomay oo laba xusbi. Labada xusbi waxaa kala hoggaaminaya laba ninoo marka si loo eegayo isku jifana ah, ilmaadeerna ah, macnaha laba xusbina kala wata, waa Diyaano iyo Deni. Haddaba si kasta ay haataba waxay la safatay mid ka mid a. Marka runta laga hadlo, mid ka mid ay dhaliishay, mid ka mid ahna way la safan tahay oo way la ololeynaysaa. Taasina waxa ay keentay in dadka qaar ay yidhaahdaan Dhulbahantaa tahay, labada ninoo laba ninoo ilmaadeerada ku kala siman, midna ha la safan, midna hee ha dhaliilin. Sidaa aawadeedna meheradeedii qaar ka midii ay soo weeraray, burburiyeen. Haddaba bal waxaan doonayaa inaad la daawataan in yaroo ka mid a oo buuri kutufida ay weliba sii wado. Haye, maxaa ka mid a?
Waa afmacaane uurkiisu daban yahay weeye Siciidani. Marar badan buu xalkaa ka hanjabay, marar badan buu Laascaanood qarsan mayne, waanu ku dagaalamaynaa, waanu ku dagaalamin, ciidan baanu geyn sidii la rabay ee ama ha hoosayso ama ha muuqato ama ha sarrayso tolux isugu tari jiray, midna umuu tarinin. Intaasoo jeer wuu hanjabay, Muuse Bixi buu jaanis siiyey, wuu cartamiyey. Waad arkaysay maalintii dhaweed dhowr kuna ciidan ayna bixiyo Nuux Taani soo bandhigayeen, cidda ay la hadlayeen Siciid Deni bay ahayd. Kama jawaabin, isagaana tiraba afar saddex jeer hanjabay. Inuu hanjabo waanu rabno, magaca Harti ku hanjabo, soo galo Laascaanoodo, uu la wareego, naga qabsado dagaalko, wixii Harti lahaa asaga haya ku dagaalamo. Ma uusan samayn. Waa af macaane uurdabane weeye Siciid Cabdilaahi Deni.
Fahimay.
Qabaayilkii kaluu nagu dirayaa ee Laascaanood difaacan lahaa ee ku dagaalami lahaa ee Harti markaa qoryaha isugu dhiibay.
Haddaba Fihima waxaa ka qaldan doorashada ka dhacday Puntland may ahayn mid dhammaystiran oo gobolka Nugaal Caasimadiisa welibana Garowe. Hadda aada u dhegaysto o kamay dhicin wax doorasho la yidhaahdaa. Sida aawadeed Diyaano laba qodobba waa ka dagaalamaya, muddo kornina wuu ka dagaalamaya. Doorashadii bartaa ka dhacday qof iyo codka ahaydna meelo kamid a kamay dhicin, oo doorasho qof iyo cod loo dhamaystiran yahay oo si buuxda u dhacday maaha. Waa laba qodob soo baha. Qodobka saddexaad, dagaalka ka dhex socda ee ka dhex taaga Garowe waa mid ka dhex dhacay qaybo ka mid ah oo hogaaminayaan Danay iyo Diyaano ama ina maxay ahday hebelba dhaho, macnaha ay hogaaminayaan, oo taasoo ay ka dhalatay macnaha kuloolan kursi siyaasadeed madaxtinimo ee madaxweynenimo. Haddaba taasi waxay macnaheedu tahay in dad iyagii is haystaay aanay cid kale waxba tari karin. Midda labaad, Fiima waxaa ka maqan oo hoos martay, ma jecla in Puntland dagaal ka dhaco, reer Puntland islaayaan, laakiin waxaa la jecel yahay in lagu dagaalamo oo furin laga dhigto Laascaanood. Haddaba waxyaabaha la yaabka waxaa ka mid ah reer Laascaanood maalmihii bulshadii dadka halkaa joogay meeqaamkii sharafta iyo karaamada lahaa ay barakaceen, guryahoodii ka baxeen. Waxaan aada uga sii naxay meesha taalla waxay ahayd macnaha in dadkii barakacay wax loo ururin waayey. Waxaa dhacday in dad gaaray oo farakutirisi oo ganacsato ah oo Dahabshiil ugu weynaa isaguna uu ku ballan qaaday lacag 200,000 ilaa 300,000 oo dollar gaadhaysa. Waxaanu ogaana ogeydeen, anaan ogaa ee ummadda intii baraha bulshada la socotaana ay ogeyd in odayaasha ismadu ay yidhaahdeen lacagta loogu deeqayo dadka barakacay, Dahabshiil annaga akoonkayga noogu soo shub, annagaa siinayne, waan waxa kala hadhno caadiyo cad. Haddaba taasi waa uu ka diiday Dahabshiil, waxaanu usoo diray dad uu u igmaday, waxaana loo gaadhsiiyey sidii ay rabeen ama Dahabshiil uu rabay ayuu u gaadhsiiyey. Haddaba meesha waxaa ka taagan ee Fiimo Quuje aan weydiinaya, markay ciidamo Puntland ka socda ama ciidamo reer Qasax ka socda ama ciidamo jufo hoose ka socda ay yimaadaan Laascaanood, ma waxay idigu yimaadaan hiil mise adduun bay idiin soo doontaan? Waxaan idiin sheegayaa oon hal qodob idinkaga dabageynaya, Fiimana nugu kaga dhawaajinaya. Maanta haddaan ciidan soo kaxaysto oon shan technica soo kaxaysto iyo shanta technicana mid 10 nin ay saarayin oo qoryasitahay oo aan keeno maanta maxaa ACC u keeno tusaalahaan, kagama tegayo faramanaan ee lacag baa laygu shubaya. Waxay noqotay meel ganacsi. Haddaba anigoo intaasoo ciidanaan wadaa, 10,000 layma siin karo, 20,000 layma siin karo, 30,000na layma siin karo, sababtoo ah shan technica baan wadaa iyo min shanta technicana mid 10 nin baa saaran, waa 50 qof iyo 50koodii qori baa saaran. Waxa weeye waa lacag 100,000 kor u dhaafaysa lacagta. Talabaad, naf baan wadaa, dad baa ishalaagayaan wadaa dee. Marka waa in lacag adag lay dhiibaa. Waxa weeye qof kasta oo Laascaanood imanayay oo lahaa waanu soo gurmanay, waanu nimi, baabuur baanu wadnaa, lacag bay ka guranayeen. Magaalo ganacsi baa laga dhigay. Dagaalkeeda Laascaanood mid la doonayo inay Laascaanood nabad ku noqoto maaha. Kaydii imanaya nabad noqotaan ma doonayo, inuu daga ganacsaduu doonaya, maalin walba lacag dagaga qaato, maalin walba dagaal iyo ciidan keeno, maalin walba garanaysaa akoonadiina u baadho ayuu doonaya. Marka Ilaahay khaatimada khayr ha idigu khatimo, Allana ha idin garadsiiyo. Hadda waxaad ujeedaan in ismadii raggii ugu waaweynaa, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, duqa garaadka Laascaanood ama Sool, inuu aamusay, waayo taladii farihiisana way ka baxday. Wax alaalay wuxuu ku hadlo ama wax alaalay wuxuu dhahana wuu garan laayay. Marka waxa weeye dadkii garaadka lahaay waa ay ka gaabsadeen, way yaabeen, siday rabeen ma ahaane si kalaa lahoos dhigtay. Marka janis fara badan oo laga raadinaya reer Laascaanood waa laga helay, balse Ilaahay ha garansiiyo. Bal waxaan doonayaa muuqaal yaro romantic ah inaan u yaro diga rogano. Bal muuqaalkayla daawada, aad baan ugu hambalyaynaya. Haye.
Dareemay intaad maqnay darsaday, anigoo adi ku darsaday.
Heestaas waxay ka mid tahay heesahan aadka u jeclahay. Saalax Sanaag waa fanaan aada u daayar, aadna u dhalinyaro ah. Waxa uu timi marwadiisii. Waxaan leeyahay horta marka koowaad hambalyo, noqda reerkii lagu nastay, lagu nagaado, ubad khayr qabana kala hela, Ilaahayna ku arsaaqo. Adduunyada awlaad baa ugu qiimo badane. Wada jir oo wada joogaan idin leeyahy. Waxaan doonayaa muuqaal kale, waa ay siyaasadun baynu galnay, inaanu ku yara nasano muuqaal kale. Waxaa jira saddex hablood oo saaxiib ah, waa Samiixa Khaliil, inanta kalena waxaa la yidhaahdaa joog joog joog, inanta kale waxaa la yidhahdaa Nashaad, Nataasha ayaa la yidhahdaa, Gawle, weliba Nataasha Gawle, si fiican baad u garanaysaa. Saddex hablood ayay ahaayeen. Dadku way israacaan, asxaab bay noqdaan, waayaha iyo waqtigaa kala xidhaa. Dadkeena Soomaalidu Hadday laba qof isku arkaan oo asxaab ahaa oo waqtiga waayuu kala geeyey, waxay dhex dhigaan colaad, waxaana yidhaahdaan way islaayeen ama waa isdagaaleen. Bal haddaba su-aalahaas oo dad badan ay weydiiyeen ayay doonaysaa inay ka jawaabto, inkastoo Soomaalida aan la qancin karin. Bal markaa ila daawada.
Yidhi anaga afar naf aan nahay, afar naf, afarteena naf qof walbo nolol gaaru yeeshte.
Yesingi.
Ma fahamta? Qof walba horta waxaan ku faraxsanahay anagoo shalay like wax saas u badanna haysanin, laakiin qof walba uu nolol middle class uu ku nool yahay inaa isbarane, ma fahamtee?
Sax.
Oo aan heer isla soo gaarnay, oo haddana waxaan ku faraxsanahay naag walba meel innaba caadi ahayn ay taagantay, like iyadoona qofna barbariyin, qofna tuugsanin, qofna biilin. Halow, mi maqlaysaa? Alxamdulilah, horta alxamdulilah, ilaah laga baryaa. Afarteenana ma kala dhacno. Naagtaasna Soomaaliya noo qaabilsan.
Haddaba waxaa la weydiiyey macnaha su-aala aad u fara badan. Waxaan diiradda tusayaa adduunyada qof haddaad aragto horumar gaadhay, isagoo jiifo horumar ma gaadho. Intaad huruday aada reexaysanaysay buu soo jeeday. Intaad maxay aheeday macnaha waktigaaga aada meelo kale ku bixinaysay ayuu daal iyo tacab ku bixinayay. Marka waxa weeye qofna maanta halkuu taagnaa ma taagna, waa mid ka hoos mara iyo mid ka kor mara. Nolosha qofka bini-aadanka waxay ku xidhan tahay dadaalku halba isagu la yimaado. Saddexdaa hablood, saddex hablood oo YouTube-ka mar wada bilaabay bay ahayn, si fiican baan xasuustaa, balse waktigay waayaha kala geeyey. Saddexdooda maanta waa ganacsadayaan, ma fahante? Beri bulshadana kama maqnaa. Marka dadka qaar waxay ku leeyihin waad gaajoonaysa shalay, sidaanaad haydle. Haa, shalay way gaajoonayeen, laakiin maanta ma gaajoonayaan, insha Allah. Waxaa aada iiga ilmeysiiyey ama aada caloosha iiga soo xanuuntay hadal ay Samiixa ka dhawaasho, ay tiri guusha aan gaadhay iyo horumarka aan gaadhay waxaan jeclaysan lahaa iyadoo hooyaday arki lahayd, macnaha iyadoo hooyaday arki lahayd guusheyda halkaan maanta taaganahay, macnaha aad baan ugu farxi lahaa, bay tiri. Alla qabriga ha u nuuriyo. Inta waalidkooda Ilaahay ka jeclaystayna Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, inta waalidkooda Ilaahay u daayena cimriga iyo caafimaadka Allah u barakeeyo. Aad ba umahadsantihiin. Bal Soomaaliya hubka iska dhiga, caqliyadiin iyo garaadkiinana ka shaqaysiiya, waxyaabaha magaranaysa dabagalka khatarta noocaasana ka yara dhima. War waxaan idin leeyahay sidaa amaanaha la muuqaalkana sii la garaya. Bye bye.